14 qof ayaa dhimashaa, halka ay saddex qofna dhaawac serious ka yihiin oo lagu dabiibayo isbitaalka magaalada Gabiley. Shilkan gaadhi ayaa ka dhacay deegaanka Kalabaydh dusheeda, gaar ahaana Caratuulka oo dhinaca galbeed ee magaalada in yar uunu jirta. Agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Gabiley, Doctor Ridwaan Maxamed Cali, barasaabka gobolka Gabiley iyo mas-uuliyiin kale ayaan u kala hadhin samata bixinta dadkaasi, iyadoo guud ahaana lagu dabiibayo dhaawaca isbitaalkaasi guud ee magaalada Gabiley qaar, halka qaarkana loola soo horay caasimadda Hargeysa. Shilkan gaadhi ayaa naxdin iyo dhiilo ku reebay shacbiga gobolka Gabiley oo soo buuxdhaafiyey isbitaalka guud ee magaalada Gabiley oo isha cirkaa loo tuuro aanay dhulka ku dhacayn, iyadoo guud ahaana dadkan ahaayeen dad safara oo kasoo socda magaalada oo kasoo safray magaalada Hargeysa una sii jeeday caasimadda Togwajaale. Xagga gaadhiga Laangaruusalkaana ay ka lahaayeen ganacsato reer Somaliland ahi. Maamulka gobolka Gabiley ayaa tacsi u diray ehelkii qaraabadii ka baxay shacbiga reer Somaliland dadkaasi ku geeriyooday shilkaasi. Weliba barasaabka gobolka Gabiley ayaa Ilaahay uga baryay eeladii iyo qaraabadii dadkaasi inuu samiriyo iibaan ka siiyo. Waxaana hadaladii mas-uuliyiinta kala duwan ka mid ahaa.
Ina lilaahi maa akhada walahu maa acdaa. Waxaynu tacsiyo diranaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen dadkaasi shilka ku dhacay. Shil aada u foolxun oo naxdi badan ayaa ka dhacay maanta gobolka tuulada la Lokaaroor. Ilaahay samir yimaan haynaga siiya dhammaanteen ummadda reer Somaliland. Labadaa gaari ee isku dhacay, midna Land Cruiserka ah, midna Noohada, waxaa ku dhintay 14 qof, waxaa ku dhaawacmay 9 qof, 3 dumar yihiin, 5na rag yihiin.
Waxaa dhacay maanta shil fool xun oo dad badan ay ku dhinteen. Ilaahay samir iyo iimaan naga siiyo dadkii dhintay, kuwii dhaawacmna Ilaahay inoo caafiyo. Labada gaadhi shilkaas wuxuu ka dhacay Kalabaydh iyo Gabiley dhexdooda, meesha la yidhaha Caratuulka. Laba gaadhi oo waxay ahayn gaari Nooha iyo gaari Langursara, oo midna xagga galbeed ka yimid, midna uu bariga ka yimid. Shilkii waa la baadhaya oo gacanta lagu haya, ciidanka nabadgelyo ayaa gacanta ku haya. Iyada baaris horteed waxba ka hortegi mayno, laakiin waxaan inii sheegaynaa inaa dhibaatadaas ay dhacday. Dhammaanteen bay ummadda Somaliland iyo eheladoodii iyo cid kasta oo ay arrintaas ku dhacday Ilahay samir iyo naga siiyo.
Dhammaan eheladii ay ka geeriyoodeen 14-ka marxuum waxaanu diraynaa tacsi, 9-ka dhaawacaana in Ilaahay uu iyagana caafiyo. Shilkaas wuxuu ka dhacay Caratuulka ama Looka Aroor oo masaafo yaro gaaban u jirta degmada Gabiley.
Dhinteen Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, ehelkii iyo asxaabtii iyo qaraabadii ay ka tegeenna samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. 9 qof oo ka midi waa dhaawac oo aan odhan karno dhaawacoodu dhaawac aada u culus maaha, waxay u badan yihiin jajab. Waxaana loo qaaday isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Shilka iyo siduu u dhacay iyo qaabka wuxu dhaceen waxaa gacanta ku haya booliiska iyo laanta baadhista dembiyada. Wixii information ee kasoo kordhana insha Allah biidnillahi kariim waan idinla soo socodsiin doonaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa mar labaad dadkaa dhintay inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkii iyo asxaabtii iyo qaraabadii iyo ubadkii ay ka tegeenna uu Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo.
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaa maanta ka dhacday gobolka Gabiley geeri naxdin leh oo laba gaadhi oo isku dhacay, shil gaadhi ka dhalatay. Meydka iminka halkaa ayaa la wada dhagteeno waa dhowr iyo toban qof. Inta waararka taalle emergency-ga iyo ku jirtaana waa dad kale. Markaa geeri naxdin leh maanta runtii gobolka taalla iyo Somalilandba. Waxaan ka tacsiidinaynaa dhammaan dadka halkaa ku dhintay ee ku naf waayey shilkaa foosha xun leh. Waa markii koowaad aan arko dad intaa leeg oo tirada intaa leegna oo mar keliya naftu meel kaga wada baxdo. Waddooyinka, wadayaasha baabuurta, waxaad arkaysaa qof mushkiladda Ilaahay agtiisa way ka qoran tahay waxaan, laakiin mushkiladda ugu badan waxa weeye dadka wadayaasha.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.